Wakiilkaa noqonaya Muuse noogu yeedh. Marka wuxuu ka gilgishaba markii dambe way noqotay dee inuu yidhahdo Muuse kaalay badbaadi. Marka isaga iyo Daahir Riyaale iyo Khamar Khaati.
Muuse markaas siduu mas-uul uga noqonay Muuse hadduu Doorasho geli waaye, maxaa dhowr yaalana u baxay.
Haa, may Daahir Riyaale uga jooga ina Kaahine berri u baxaya maqleen.
In Daahir Yaal muu bixistan ma moodin lalaa Daahir uu baxay, laakiin maanta
Marka qarankii badbaadi. No, Daahir wuu joogaa already, isagu xaggaasuu joogay.
Isagu xaggaa Biljimka xaggaasuu ka yimid Isagu.
Xaggaas kale ku yimid isagu Somaliland muu joogay.
Faransiis buu joogaa mise Dubai?
Xaggaasuu ka yimid isagu.
Adu meelaha kale unbuu joogay uu ka yimid.
Xaggaasuu ka yimid. Aduu berri la isugu wada imanaya meesha malaha.
Haa.
Marka hadduuna Kaahin beri baxaya, nimanka cuntadii baa loo diiday muunaha.
Marka
Marka waxaa lagu xidhay jeel dibadda lagu xidhay Muuse. Marka maxayna Kaahin isku raaci waayeen Muuse? Hadduuna Kaahin beri tola baxo, wallaahi waa sheeko kale. Marka waa sheeko kale.
Ya wallaahi wallaahi waxa dhacay Ilaahay waa qufuura raxiim.
Ina Kaahin hadduu beri tola baxo waa sheeko kale.
Muunay, Muuna.
Maxaa tiri? Haa.
Mid labaad baa jirta, Muunay, i dhegeyso.
Haa.
Saddexdan madax i dhegeyso, saddexdan madaxweyne waxa la isugu yeedhay ma garanaysaa? Waa kii Trump yidhi, ma kuu sheegaa, Falastiin dib baa loo dhisaya, Qaze, Urdun iyo Masar dadka meesha ka saara. Arrinkaasina wuu jiraa in la leeyahay, maad aragta, qaxooti Falastiina ma qaabilaysiin, dalka u tashada. Saddexdiina nin ee madaxweynayaasha soo mara dalka mas-uulka ah ee dadku aaminayaan ee intii meesha ku hadhay Somaliland, qabiiladii ku hadhay Dhulbaanta marka laga reebo, saddexdan qabiil kale, labadan qabiil kale ku hadhay, Samaroon iyo Saaq.
Markaa Urdun iyo Falastiin baa la baabiinayaa, maxaabiistooda in laynoo kala la
May, Qazaa la rabaa qaxootiga in lagu keeno. Reer Qazaa diiday inay
No, laakiin inay baxaan Ma aha Gaza, inay mariso meesheeda ma aha, waa inay ku dagaalamaan.
dhegeyso. May de dagaalkii markii 67-kiiba saasoo kale ku dhacday, waxaa la yidhi iska baxa dhulka annaga nin ridana, waa loo ridi waayey. Qaza inay ka baxaan meesha ma rabaan, laakiin Maraykanku wuxuu rabaa odagan Trump meesha inuu dib u dhiso, uu sirdoonkiisa keento oo kamarada meel walba lagu rakibo oo istiriidada meel walba qoladan Qaza Xamaas meesha laga saaro, shacabkii dadka la kala badbaadiyo. Carab way diideen inay degaan deegaana Carabeed, way diideen, ma deganayna Masar iyo Urdun horaan u joognay, waxbaana loo qaban waa yidhahdeen.
May may Saaxiib sarow
Marka waddan saddexaad oo kale loo doonaya.
Kama baxayaan meesha.
No, saaxiib sarow, dhegeyso. Siyaasadan Gaza iyo ka jirta dadku waxay moodaan inay tahay arrin ku saabsan diin iyo yuhuud iyo muslim.
Diin maaha, diin maaha, waa dhul weeyaan, dhul baa la isku hayaa.
Ma aha. Ma aha dhul qura, ma aha. Adduunyada macdanta saliidda ugu badan ee weligeed iyo allehe dhammaanayn baa dhulka Gaza ku taala. Ma garanaysaa? Waa project weyn, contractgina waxaa lasoo saxeexay 2023, dagaalkii ugu dambeysay intayna kicin ka hor, 6 bilood ka hor baa projectka la saxeexay. Ma garanaysaa? Waa wax ay ku wada jiraan Faransiisku, America, waxoodoo dhan way iskula jiraan. Waxaa la sameynayaa tuumbooyin badda hoostooda maraa oo saliidan qaada. Marka dadkan kicintan dhulka laga kicinayo waa kicin forever laga kicinayo, ma ahan maxaa la yidhahda wax yaroo asxaan iyo Kuwan laga ilaalin, kuwan iyagaaba beero sameeyey.
Haa, dee in la baabiyaa la rabaa deegaanka, waa ka dagaal lagu baabiyey. Deegaan eeg iyagoo degan lama kicin karayn, waa la dumiyey.
Ma garanaysaa? Haa, marka inay ka baxaan maaha, inay ka aqbalaanna ma aha. Sheekadooduna way fashilantay 20 2024 ay si fiican dadkii la socday ay fashilantay inay tahay arrintoodu. Waxa weeye gaasta ku jirta, waxa weeye waxaa lagu leeyahay weligeed iyo aleheed midaan dhammaanayn baa ku jirta for weligeed iyo aleheed.
Badda ku jirta weeye, baddan Gaza, baddan Gaza.
Marka tuumbooyin underground contract xitaa way bixiyeen.
Baddan Gaza, baddan Gaza weeyaan.
Haa, baddan Gaza. Marka tuumbooyin badda hoosteeda toos ugu geynaysa iyaga ayaa loo samaynayaa.
Marka
Marka hawshooda wax isay loo disturb garayn bay rabaan inay dadkan masaakiinta meesha ka raraan, laakiin Ilaahay bay leeyihiin.
U baabiyaan de, waa kuwii gantaalada ku baabiyey. Waxaa la rabaa in gudaafadii laga rar meesha. Dadkiina way diidan yihiin, dadkii baa bixi lahaa.
Haa. Dee lagama kudaafad ma aha dee dadka in sidii looga saari lahaa baa excuse looga dhiganaya arrintan, iyagoo mar walba dhulka la dhigay.
Dee hayo, Wuxuu yidhi Trump, dhegeyso, eeg, Trump wuxuu yidhi Waan gartee, Trump wuxuu yidhi Masar iyo Urduney, shacabka Gaza saa meesha uga saari lahayn flowgayga qabta, haddii kale dhaqaalihi waan goynaya, anu waan siinayay muddo kooban dadka meesha si looga saari lahayo, dadka haddana loogu dhisi lahaa baa laleeyahay.
Yacni Ilaahay dadkan caqli buu siiyey.
Dadka eeg waa la siraya, in mar labaad la siraa la rabaa. Dagaalkii 67-kiiba dadka saa loo siray oo dhulkii laga qaatay Yuhuudda dib ugu soo celin, oo dadkiina weli qaxooti ku yihiin kaamamkay beriga ay degeen Urdun iyo Libnaan iyo Suuriya. Mar labaad in sidoo kale dadka lagu sameeya la rabaa, mar labaad dadka maaragtay la qaxiya haddana mar kale. Marka Imaaraadkuna raggan buu shaqaynayaa, dowladahan waaweyn buu Imaaraadkuna u shaqeeyaa.
Markaa Maqasoo keliya hadhay, marka iyaga maqasoo keliya u hadhay.
Maya, daantii galbeed baa daantii galbeed Israa'iil way ogoshahay.
Gaza kaliya u hadhay inta kale West Bank iyo dee dhinacaana iyagaaba qabsaday, ma garanaysaa?
Way ogoshahay Israa'iil kuwa kale. Ma Israa'iil way ogol yihiin kuwaas, iyo macal cashuurta Israa'iil baa u qaada, way iska ogol yihiin kuwaas qolada Cabaas. Qolada Xamaas
Dee way ogol yihiin, xaraan bay ku haystaan.
Dee eeg, kuwan kale xaaraan baa lagu haystaa, maaha choice waxay haystaan. Ka madaxa saa u taagan toos baa loo tooganayaa.
Waan gartay. Cashuurtaa loo qaadaa, eeg. Eeg, cashuurtaa loo qaadaa. Eeg, meesha waa laba qabiil baa kala degan. West Bank qabiilka degan iyo Gaza qabiilka degan waa laba qabiil oo kala duwan, laakiin Falastiiniuna marka kuwii Gaza way dagaalameen oo way iska celiyeen oo muqaawamay sameeyeen. Kuwaasi way ogol yihiin iyagu inay Yuhuudda gumaysato, la noolaadaan, wax la cunaan, ka shaqaystaan dhulkooga. Way ogol yihiin kuwaas iyagu.
Inay yeelaan maaha dee, laakiin Ilaahay baa
Waa
Dee choice kama aha dee, waxa weeye ha my choice ma aha, waxa weeye khasab bay ka tahay arrintani, yacni waa la
nasrigeeda
Dee gumaysigii bay ogolaadeen, waa kale Gumaysigii bay ogolaadeen.
sandulla looga dhigay. Ha.
Way accept gareeyeen. Kuwana way diidan yihiin oo muqaawama may wadaan iyo dagaal.
Saaxiib, dhammaantood salaam saaxiib sir ku yar saxo.
Waan kaa qaadnaa.
Qoladan ma garanaysa West Bank ma ogola, iyagu beri hore heshiis bay la galeen gumaysigan, ma garanaysa.
Dee heshiiska looma fulin, heshiiska waa lagaga baxay, waxbaa loo fuliyey, dhulkii baa looga baxay.
Marka heshiis Yarkaadi, yarkaadi, heshiis bay la galeen in la dhisto laba dowladood oo xuduud kala leh, laakiin Yahuuddana og tahay dad aan dad heshiiska fuliya ma aha. Markasta way kusoo durkaan.
Ma ogolaba Yuhuudda heshiiska.
Gaza oo ninkan deg deg badana. Qoladan Gaza iyo qoladan West Bank maxay ku haystaan? Mid wuxuu ku leeyahay Yahuud anaa la heshiiyey, anaa wax la dhisanaya. Kan kale wuxuu ku leeyahay dagaal ayaa naga dhexeeya. Waa labada aragti ayaa meeshaas ku haysta. Marka qoladan Gaza waxay aaminsan yihiin dagaal.
Laba qabiil oo carbeedna damay waa laba falas, laba qabiil carbeedna way kala yihiin dadku.
Ha, marka heshiis baa ka dhexeeya. Heshiiskana waad ogtahay, Yahuudduna markaas heshiisyada way ka baxaan, Ilaahay Qur-aanka uu ka sheegay. Markaas way kusoo durkaan, xilligii doona way xasuuqaan, waxay doonayaan ku sameeyaan.
Deegaameyn bay samaystaan, deegaankii way birsadaan, mar walba way biirsadaan, way qabsadaan.
Ha. Laakiin heshiis baa ka dhexeeya, magaranaysa sheegsid cashuurta waaba la siiyaa. Weliba qaar mushahar bay ka qaataan.
96 kii heshiis dhacay buu ahaa. Eeg, wuxuu ahaa 96 kii buu dhacay, Camp David buu ka dhacay, Oslo lagu heshiiyey. Waa kii odaygii la dilay, odaygii Isxaaq Rabin heshiiskaa galay Yahuudiga, waa kii keeraaska keeraa ardaygu dilay 96-kii. Qolada Netanyahuna ma ogola.
Weliba heshiiska beriga la saxiixay Masar way ka dhacday. Madaxweynihii Masar Xusni Mubaarak iyo kii maxaa la dhahaa West Bank la oran jiray Yaasir Carafaat, kii Masar magaranaysa ayaa u hanjabay magaranaysa
Bill Clinton maa joogay? May, Bill Clinton maa joogay?
Yaruka ha si.
Way ogol yihiin in la haysto dee waxaa dhibta dhacday, iyagoo kuwan kale way diidan yihiin.
Eeg, maxay ogolaadaan? Tamar kuma haystaan kuwan kale, waxay chance ku haystaan because cidi kuma dhex jirto, iyaga keligood wey, waa koona ay iyagu leeyihiin, waa godad iyo jidad ay iyagu samaysteen, laakiin kuwan kale already waa la qabsaday. Tallaabo ma qaadi karaan, hal tallaabo ka yare saa u hadla madaxa toos looga toogsanaya.
Kuwana waa lagu wareegsay eeg, kuwana Silig baa lagu xidhay uun, waa kii 2006 silig lagu xidhay.
Dee ha lagu xidho, waan ogahay ha lagu xidho, laakiin 1000 god bay leeyihiin ay ku dhuuman karaan, ma garanaysaa? 1000 jid bay haystaan ay wax ka qabsan karaan, laakiin kuwani tallaabo ma qaadi karaan. Hal yacni kuwan Gaza jooga, yacni guryaha gubtay ayay budadoodii, ma garanaysaa, ayay dhagxaan ka samaystaan, warshad ka dhex samaysteen.
Waa kuwa maxaabiista ku haysta bade, waa kuwa maxaabiista ku haya bade.
Ha, marka waxa weeye dadkan Ilaahay baa barakeeyey, waa dad cajiiba, dadkan Gaza degan oo waxaan waxba ahayn bay wax ka soo saaraan. Meeshaasaa u xidhan bay haddana mashiino ka dhex samaysteene. Ka waran? Anigu waxay igu cajiibsanaa waxay ahayd budadii guryihii gubtay la qarxiyey inay dib dhagxaan uga soo sameeyeen. Wallahi waxyaabaha iga fajiciyey adduunyada dhan kamay dhicin. Qof tacliin kasta iyo dad bartay baana samey ayaa samayn kari waayey. Marka Ilaahay baa barakeeyey, wayna guulaysan doonaane. Hadda waxa weeye intii aydan yara guulaysanaysay, marka insha Allah guushu iyaga weeye.
وعليكم السلام.
Maya sanadkaa dhan imiga dagaalka imiga eeg adigaa wata muunay.
Taclimiinta, absolutely, iyo dhasha, calaykum salaam aabi, iyo dhasha ragga Ilaahay wuxuu ku barakeeyey, yacni sida loo dilo iyo birth rate-ka inta ninee u dhasha adduunyada ma dhacdo. Meel ay intaa nini ku dhashaan oo intaasina nin ku dhintaan adduunyada waa Gaza qura. Ilaahay baa barakeeyey.
Rag badan rag
Inanka 14 jir baa lagu dhisaa.
Haa, yacni wallahi waa cajiib cajiib anoo
Somalilandarku saa ma u dhalan Somalilandarku?
No, uma dhalaan. Haddan saa u dhalno malaa Jibriil Abokorka saa u dhala.
Caabiyo, dumarkiinaan ogoleen iyo dumarkiinaan ogoleen, magaranaysa xabad qori kale.
Habay ka qosliye.
Caabiyow.
Yeah.
Dumarkiinaan ogoleen.
Chinada Somaliland baa u dhow.
Me waxaas gabdhaheena weeyaan, laba laba inayna guursanin, saddex iyo afar iyo ma ogola moogta.
May, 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 anu inankayga
Ka guursadaana waa qob iyo qac weyn.
Falastiiniyad baan u guurinayaa, inama badan Ilaahay naga siiyo.
Dee may 14 jir baa lagu dhisaa in inanba 14 marka qaan gaadhan baa loo dhisaa.
Haa, may, allahuma baarak, Ilaahay ha badiyo. Waa dad aan aad u jeclahay wallahi.
Maxay dhegta wax ugu sheegaysaa? Maylwaad iyabaa isnaxamanaya Muna.
Caabiyo, war ma haysid?
Ha.
Maarag madaxweynaha mustaqbalka soo dhow waxa weeye reer abtigay.
Maxaa soo kordhay?
Miyaadan ogeyn doorasha la qabanayaayo?
Adkaat.
Marka saddexdii xisbi baynu ku kala safanaynaa, maxaa xala?
Ya aniga waxaaba laygu lahaa shirar saddex geesoodaa socda, barwaaqaasaa soo waxaan ku uri usoo sida mawjada usoo da'aysa.
Laa ilaaha ila Allah.
Dowladdii Israa'iil, dowladdii Maraykanka, tii Imaaraadka, dowladdii Soomaaliya soo dhawaada.
Wacalaykum asalaam.
Waan kaa qaadnay, maara maxaa haysaa?
Dabeetana waxaa la yidhi odayga Cirro wuxuu yidhi arrimani way ka taf dheertahay, bal madaxweynayaashii horaa loo yeeshay.
Laygu yidhi caawa, waxaa laygu yidhi Ilwaad Cali Waraabe, waxaa laygu yidhi caawa madaxweynihii bay dhigta wax u saaraysaa, ay leedahay madaxweyne Dubay markaad tagto huteelada caynkaasaa la tagaa, waa la is ilaaliyaa. Diblomaasiyaddu ma farayso dadku inay isqariyaan. Waxaan ku idhi dal dhan baad madaxiisii tahay. Xalay ummaddii reer Somaliland waad bay u walaaceen, maqnaanshahaagu walaac buu abuurayaa.
Xalay ma 8 4 saacadood ka badan buu maqan yahay.
Waxaa laygu yidhi Wixii madax waxaa la yidhi madaxweynaha lagaga cabanayo dhan bay dhigta wax u saartay, waata halkaa inoo soo saartay yaa.
Ma iminkaan imiya horta xalay bay ugu
Hadda la arki doonaa, hadda markay madaxweynayaashii hore u tagaan ba hadda la arki doonaa ay jeelka ka soo saaraan.
Maxaa cusub bal ii warrama horta, maxaa soo kordhay horta inaad aryaa?
Dee qarankii waa bilaa madax.
Horta dee waxa soo kordhay annagu maanta Muusaanu dee Hargeysa ka amba bixinay oonu nidhi Muusow soo helo hawaayin kowdhe, soo hel horta ninkii la soo hel, ninkii madaxweynaha ahaa.
Waa ka qarqii madhay imka meesha Abu Khaliifa noo fadhiya madaxtooyada. Laa ilaaha illa Allah.
Ku soco Munaa, inaadan hadalkaadaa watay anigu intaasi kaftan iyo dhextaal bay ahayd.
Haa, may anigu Haa, may amba erey kaftan aan soo waday.
Horta
Reer Somaliland adduunyada dadka qosol badan ma arkin. Kommentyadan akhrinaya moogtahay, waxay ku leeyihiin mid haddaad aragtid diblomaasi lumay waa madaxweynahayagii, bal noo soo sheega. Qaar waxay ku leeyihiin haddaad aragtid mid waxaa xidhan waxa adigu waxyaaba qosol sheeg sheegayin. Mid waxay ku leeyihiin ilaahayo la heli waayaa, famous baynuba noqon lahayn, caan bay noqon lahayn, adduunyadoo dhan baaba na baran lahaa ee wadankii madaxweynahoodu lumay. Marka waxyaabay
Munaay, Munaay, adiga hadalka ku watee waxaa ku
Wallahi sheekada ugu qosolka badnayd bay noqotay. Carruurtii, ciyaalkii, dhalinyaradii baa ka musha ka wada sameeyey.
waa Come wallahi.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxaan aad ugu qoslay Munaay heerdhe, waxaan adaa hadalka ku wato walaal.
Ku soco, ku soco.
Waxaan ku qoslay Qof baa soo qoray Muuse horta ilaah baan kugu dhaarshay ninka adigoo gacanta haya maahay ha nagu soo noqon, waa qodob bay tiri. Qodobka labaad, hadduu hurda iskaga kaalay.
Qaar waxay ku leeyihiin waar ma ogidine caabi dhegeyso, waxay ku leeyihiin madaarka garaamka garaankii planku mala meel la seexda mooday ee garaamka planka kusoo degaan kasoo baadha.
Waa dadkoodu waa dhibaato.
Wallaahi bilaahi reer Somaliland caadi maaha.
Maanta Maanta qaar Burco joogaa mikrofoonka lala dhex maray moogtay mid bay
Carabigii bay wada jajabinayaan weliba caabiyo Munay, carabigii intay jajabiyaan ayay leeyihiin noo soo daaya imaaraada oo aniga igu qosol badnayd.
Maanta aniga sheekada igu qosolka qaar Burco joogaa mikrofoon lala dhex maray, laba saf bay soo haystaan.
Waay.
Qola waxay ku leedahay Muuse Bixi baa lacag qaatay oo lacagtiibaa odayga markaasay ku leeyahay war lacag muu qaaday, wuu lumay, wuu soo raadinaya, waaba isku dilayaan moogta. Markaasaa mid wuxuu ku leeyahay nooc kasta waanu ku baadhnay buu ku leeyahay, Gmail baanu ku baadhnay, waxaan ku baadhnay maxaa lahay wax alla sidaa lagu qoslay.
Waan search gareynay buu yidhi.
Yaa.
Wuxuu ku searchdan la xarig ku baarana, markaasuu Search maxaa, markaasuu yidhi waan Google gareeyay, YouTube-kaan galay, TikTok-kaan galay, WhatsApp-kaan galay, Facebook-aan galay, intaaba searchdan ku baaruu yidhi.
Haa. Markaa dadkeenu waa ruwaad dadkeenu hadal bay ka
May anigu waanan reer Somaliland usoo jeedinayaa markuu soo noqdo odaygaasi chip baa jirta GPS, chiptaa qoortaa loo geliyo, meeshuu maraya baynu helaynaa next time.
Madaxweynaha diblomaasiga adiguna saa leedahay intaa madaxweynaha u xulinaya.
May, way jirtaa dee, way jirtaa wallahi, bisadaydaa baa haysata ma ogtahay.
No, laakiin no Laakiin carabtu niyo carabtu laakiin way taxaan madartay warbaahintii carabta ee Aljasiira iyo warbaahintii adduunka oo dhan, CNN-t warbaahintii oo dhan ba xataa baafinayso ay ku leeyihiin madaxweynihii ra'iisul jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa ka darantaa qaar Maraykana iyo waxay yihiin mooyaane TV-ga soo fadhiisto gabadha iminkaan idiin soo wada diraya, waxay kuleeyihin madaxweynihii lumay ma war lagama hayo.
Warniyo, waxaan aad ula yaabay horta, waryaa, waxaan aad ula yaabay qolooyinkeenna Kulmiye macaaridadoodu ilaah
Watana, Matana tan laftigeeduna way jirtaa, iyadna baafintaasna way jirtaa.
Way jirtaa, way jirtaayo.
Commentskeeda akhriya haddaad aragtaan postyada qaarkood, qosolka kaa dhamaanaya wallah.
bilaabay Wallaahi iminka ilaa toddoba warbaahineed oo kala duwan oo Aljasiira ku jirto, CNN ku jirto, KTV ku jiro, ICN kuwa la yidhaha ku jiraan, ITV, qolooyin far adigu toddoban ka tiriyay. Toddobada TV ba waxay ka siman yihiin dhawaaqo ah madaxweynihii ardu Soomaal oo lumay oo la raadinayo. Waxaan is idhi, niyow, warbaahintan yaa ciidan ku xidhanay halkaa ay gaadhsiisan tahay talow maxaa kula xiriir?
Imika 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 tan bullet maan baa ka faaloonaya, wuxuu kuleeyahay imika
Waa dhallinyaradeenna education waxaas wada qoray.
imikana buu kuleeyahay mareer baa baafinaya kaana ma anagaa soo dirnay, bal waa kaasi.
BBC BBC miyaad arag?
Anagaa dirnay.
Dhowr iyo 30 qof baa u qoray, ma ogtahay? Way yaaban tahayba.
BBC baa commentiga loogu qoray.
Tii wax baafin jirta haddaad gasho meesheeda.
Qaybtii waxa la idhaahdaa, maxaa magaceed taroo la idhahdaa? Bisha cas baa la idhahdaa, bisha cas, ururka bisha cas oo kiba waa bisha casaydi.
Waa adduunkiina garan maaye, sidee usoo qaadaan carabidii waxaas miga inama garanayaba. Wax la garanaya Xashan Maxamuud Qure Soomaaliya.
Caqliga haddaba caqliga muxaafidiintuna waa kaa, caqliga
Inaga yaa garanaya.
Maxamed, ciyaar baad u leedahay.
muxaafidiintuna
Haddaan kuu soo diray qaar ku hadlaya af Ingiriisi ku hadlayo cadaana baa qosolka iga dhameeyay aniga. Haddaan kuu soo diraya.
Dee markaa inaga see inoo garan karaa ila madaxweynaha Soomaaliya waa Xashan Maxamuude.
War way salaamay dhammaantiin.
Waarba halkaa hal erey baa ninkaa inooga soo baxay. Waxaa tiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh baa tiri.
Wacalaykum asalaam, Maxamed Soo.
Markaa Somaliland ma jirta miyaa?
Odaygii ma lalayahay?
Hay.
Somaliland dee waa maamul goboleed dee Xashan Maxamuud dee inoo madaxweynaha kaas baa
Maxamed Xasan maydaan noqon Maxamed Xasan imika.
Muuse hadda soo helaya, don't worry.
Ha, Maxamed Xasan.
Dhegeysta, suga, suga, war bal ii kaadiya, ii kaadiya, ilaa baan
War Maxamed, anaga fahamsan inaad iska daayo yuu hadal buu idinka doonaya.
Waay waay waay, caabi, waay, ka socda.
Maxamed,
Maxamed, warka keen.
Dowladdiina may dhicin.
Waa maamul goboleed, waa runtii, waa maamul goboleed.
Ya.
Warniyo, anagu caawa waxaa war ma hayno, madaxweynaha naga lumay adeere, habeen dambaynu ka sheekaysanna markaanu madaxweynaha iyaga helno.
War heerdhaha reer Somaliland oo dhegeysta, intii aad dacaydaynayseen, intii aad wax ku shidan karayseen waa ku shidatay. Anigu warkan hayaa waxa weeye, waxaan ku uri saddex shiroo waaweyn baa socda, ciirta jugle, dalal waaweyn baa soo socda. Marka su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, waddan baa doonaya inuu dadkiisii soo qaado oo leh halkan kaalaya, waxaan ku uri ilaa 1 milyan ilaa 500 oo qof qaata, saldhignana siiya. Somaliland ma yeelayaan talo oo macal Maraykanka?
Waa Gaza, waa nagii sheegay imikadan, waa Falastiin, waa nagii lahaa.
Marka arrimahaasaa socda dee, ciirta jugladiyahu ay dhawaalina.
Waa kii waddanku markaa?
Waa qaxooti Falastiina weeyaan.
500 qaati baa laleeyahay, ilaa 1 milyan qaato Falastiina, waddanku idinka ballaaran yahay.
Falastiina.
Haa.
War haynoo yimaadaan, haynoo yimaadaan.
Waa Falastiin, waa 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 kuwaas yuhuud bay wataan meel waana.
Saddex saldhigna wayna bixisaan, kii Maraykanka, kii Imaaraadka iyo
Caabiyo, barigaa dhul ballaaran jiraaye, dhulbaantaynu ag dejinaynaa.
Wadadana waa ku Iyo kii maxaa lagu dhahaa Israel.
Waa xog maxaa ka iyada maxaa xog ka haysan? Xog maxaa ka haysaan safiirkii Ingiriiska ee Soomaaliya u fadhiyay oo la shiray qoladii guddidii maxaan ku idhaahdaa oo Cabdiraxmaan Cire magacaabay ee ahayd guddida nabadgelyada. Kolley sidaan anigu qoraal ku arkay, wuxuu yidhi safiir Ha, safiirka guddida wuxuu kala hadlay Hargeysa kula shiray walaal, Hargeysa safiirka.
Xaguu kula shiray, walaal?
Hargeysa yimid, Hargeysa.
Hargeysa joogaa. Waxaa ka wada shiray in maxaabiistii la isdhaafsado, in siday u dardargelin lahayn in maxaabiista iyo SC iyo maxaan ku dhahdaa Somaliland wada fadhiistaan, maxaabiista la isdhaafsado, maxaan ku dhahdaa wadamada wadanka la isu furo ee la heshiiyo, ganacsiga halka ka bilaabmo. Dee guddidina way
Oo dagaal baa boqordharkiin ka dhacay, heshiiska lagu qiimanaya.
Guddidiina way aqbashay, ma fahantay? Marka arrimaha inta lasoo dhigay intaasaa meesha taala. Marka wax intaa dhaafsan ma haystaan idinku. Madaxweynahan isagu uu shaxaadka laga daayo, Imaaraadka soo shaxaadaya.
May, odaygu wuu xidhan yahay, ciyaar baad moodaysaane.
Wallahi yaa xidhay?
Doorashaa
De ma lacag baa lagu lahaa? Yaa xidhay? Wafo maxaa loo xidhaynaya?
Waxaa la yidhi raggii la socday baa mid walba dembiile qornaa waddanka.
Haye.
Marka raggiina horta way xidhan yihiin, isagana haaf xabsi buu ku jiraa.
Okay, oo yaa la socday? Okay, Bayla la socday.
May su'aal baaba may Maxamed Yusuf, may su'aal baaba idin sii weydiinaya. Madaxweynaha iyo wafdidii la socotay, waxaynu ognahay madax kasta markay Somaliland timaado, markay safrayso waxay ku dhooftaa baasaboorka Somaliland ee diblomaasiga. Marka madaxweynaha iyo wafdidii la socotay, ma wixii jubuqtaaniga ahaa, mid Ingiriis sita, mid Maraykan sita, mid meel kale sita ayay ku dhoofeen, mise waxay ku dhoofeen baasaboorradii Somaliland ee diblomaasiga? Horta yaa su'aasha war ka haya?
Taa anigu haddaan isku dayo, dee waxaan u malaynayaa inaanay ku dhoofin baasaboor diblomaasi oo Somalilander inaanay ku dhoofin nin waliba kiisa ku dhoofo.
Haddaba waa xidhan yihiin haddaanay baasaboor Somaliland oo diblomaasiga ku dhoofin.
Odayga Finland bay sitaa, qaar Jabuuti bay sitaan. Dee markaa u malayn maayo dadkan dad baasaboor Somaliland inay sita. Bayle goormuu qaatayba dee baasaboorka Somaliland diblomaasiga markii meel iska qaadanaya?
Horta Bayle
Nimankii Imaaraadka waxay aad uga cadhoodeen, sidaan maqlay, waxay aad uga cadhoodeen baa la yidhi wafdiga madaxweynaha xubnaha la socday oo uu
Waxa weeyaan
Saabiriinaya.
Marba qof ha hadlo.
Marba qof hayra hadla, hayra qof hadla. Maxamed bali taxana bal hadal laadra kulba qof ha hadla.
Anigu warkaan maqlay waxa weeye, waxa la yidhi qoladii Imaaraadku waxay aad uga cadhoodeen xubnaha wafdiga madaxweynaha ee la socday oo uu kow ka yahay Doctor Beyle ninka la yidhaah, oo waxa weeye Beyle inuu maanta wafdiga madaxweynaha uu diyaaradda
Waxaa la yidhi 80,000, waxaa la yidhi $80,000 ay ugu tala gashay dowladda Imaaraadku madaarka maxaan ku dhahday Muqdisho ay warkuu wasiirka maaliyadda ha lunsaday. Markii dambena way ismaageen oo malaha waxbay social media hadalay isweydaarsadeen. Marka iyaga laftigoodu raggii Imaaraadka ka soo saarayna wuu ka mid ahaa baa la yidhi.
Taa qura ma ahayn, wuxuu yidhi lacag buu ka lacagtaasuu dhibaatada keenay, uu xanibay ama cunay.
Anaa
Ku soco.
Waxaa jirtay lacag 200 milyan oo dollar ahayd oo madaarka Muqdisho lagu qaban jiray, inaad xasuusataan mooyaane, maalmihii Qadar iyo
Taxana waxay ahayd lacag 10 milyan ah oo loogu talagalay ciidamada Imaaraadku tababaro in la siiyo mushaharkooda safiirkana Marka waa tii lacagtan
Lacagtaana ninkaasi intuu qabtay.
9 milyan bay, 9 milyan, mee 9 milyan bay, 9 milyan.
Marka laysku soo duuduubo, waxa weeye ninkani wuxuu ahaa dadkii dowladdii Farmaajo waqtigii ay jirtay dadkii, maxaan ku idhaahdaa, aadka ula dagaalamay dowladda Imaaraadka ama
Imaaraadka hawada ka saare, Qadar soo geliyay meesha.
In lagaga xoog bato guud ahaanba Soomaaliya oo ay Qadariyiintu la wareegaan ayuu ahaa. Marka Imaaraadkuna waa kuwii awood ku qaaday, awood siyaasadeed ku qaaday sidii Farmaajo kursiga uga tuuri lahaayeen. Dabadeed
Xasan u keeni lahaayeen, ha.
Haas ninkii ay halkaa maanta dhigeen inuu Cabdiraxmaan intuu boodhka ka soo qaado haddana diyaaradan soo dhex fadhiisiyo oo uu kaxaysto oo uu halkaa tago, waxaa la yidhi waa waxyaabaha markiiba mugdiga geliyey in isfaham waa ka dhex dhaco Imaaraadka iyo Somaliland. Marka wararka iminka anigu aan maqlaya waxay sheegayaan
Taxanow, taa qura ma aha. Wuxuu ku sheegay Imaaraadka in berigaa wuxuu ku sheegay inay ahaayeen argagixiso oo ay argagixisada iyaga qarxisa ay lacag soo siiyaan, lacagtaas sababta taasuu uga dhigtay. Marka waxaas waxay kusii sanifeen.
Bal Madar Bal Madar baa inala joogo, arrimaha siyaasadana aada ugu dhuun dalole, bal Madara la siiyo. Madaro, bal madaxweynihii nooga waran ee diblomaasiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Aan dhameeyo caabi, aan dhameeyo isug, waan ka baxayaa, hadalkaad iga soo yara dhex gashaan. Niyow, intaa ay munu sheegtay adigu de way badan yihiin waxyaabo fara badan, laakiin muhiimaddu waxa weeye innaga iminka waxa mugdiga iyo madmadowga safarka madaxweynaha geliyey waxa weeye madaxweyneyaashu markay baxaanay dalka dibaddiisa ka baxaan, haba la qariyo codadka dhex maraya mikrofoonada madaxda wada joogta, laakiin waxa mar walba qasab ahaan jirtay in indhaheenna ay ka soo muuqdaan goobahay degeen iyo ciday la kulmeen, ma garanaysaa? Iminka markaa 48-kii saacadeed ugu dambeeyey weji gabax aada u weyn baa madaxweynuhu kala kulmay baa layidhi, ma garanaysaa, dowladdii Imaaraadka. Waxaana kow ka ahaa in lagala kulmo ninka odayga ah ee Beyle iyo niman kale oo wafdiga madaxweynaha la socday. Markaa aad bay Imaaraadku uga cadhoodeen, dowladdeennana waxaa lagu canaantay baa layidhi waxa kaa dowladda xukuumadda waxa ka buuxa basaasiin Jabuuti u fadhiya, ma garanaysaa, Hargeysa. Marka waxaa layidhi iminka madaxweynihii iyo xaafid iyo qoyskiisii waxa la dejiyey meel gooniya.
Qolooyinkii kale wafdigii madaxweyne ahaana meel hotel kale oo gooniyaa la dejiyey. Marka guud ahaan horta wararka anigu aan hayaa intaasay sheegayaan, bal ku socda idinkuna.
Madaro ma joogto?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jooga caafiya, waad ku salaamayaa dhammaantiin, waa salaamantii.
Madaro awow, ku soo dhawow. Beryo dhaweydna waa tina lagu lahaa halkan Berbere korkeeda samaday u furan tahay. Madaxweyne madjawd saraa lagu kaxeeyo xaggaa samadu galay oo ku libidha.
Ay madaxweynuhu xaggaa ma tegin. Horta baasha dhulka dhiga dee ilaa xalay ilaa iyo maanta ilaa shalay tole waxa socday. Inuu maaha xisbiga Wadani oo keliya, waxa weeyaan astaantii qaranka marka la dhaariyo. Marka horta dhammaantiin buu ina matalaa. Haddii madaxweynaha la waayeyna qarankeena la waayey. Horta waa ina intaa qodobkaa meel ku qorataan shacabkeenu, oo ereyada qaar dee wixii aynu inagu isleenahay meel xun bay tegayaan. Marka horta halkaa aan isla fahano, taasi waa taa. Tan labaad iyo safarka dhaliil wuu leeyahay oo dhaliil wuu yeeshay. Waxyaaba badan oo de kolley hoos loo wadaana way jirtaa. Anigu xogogaal mayey, laakiin aragtidaydun baan cabirayaa caabiyo. Qodob waa qodob, waxa weeyaan madaxdu marka ay dhoofto, ay dalkooda ka baxdo, dal kala tagto, soo dhoweyntu waxa ay ka mid tahay hadba qaabka loo soo dhaweeyaa waxay ka mid tahay dee rabitaanka lagu rabo iyo meeqaamkaagu halku yahay. Dad badan baa waxay idhaahdaan roogga casar la dhigaa macno male, madaxdu inay soo muuqataa macno male. Waa ixtiraam inta laguu hayo wey. Soo dhaweyntaasi waxay qiimeynaysaa ay siyaasaddana kaga jirtaa, waxa weeyaan martidaas marti sharafta ee VIP da ee timid sidii loo maamuso. Kaasi horta waa qodob. Qodobka maamuuskii ma hayno. Waatii dee layna yidhi flight gaara ama diyaarad gaara loo soo diray. Maadaama diyaarad gaara laynoo soo diray, waxay ahayd in dee laysku keen raaciyo soo dhaweyntana. Intaa haddan intaa kaga gudbo, xukuumaddeennan hadda timid way cusub tahay weli. Imaaraadkana xidhiidh hore aynaga dhexeeyey oo imika dee muddo ku dhowaanaya 12 sano ah. Dowladdii hore Axmed Siiraanyo ee Kulmiye ka dhalatay baa xidhiidhka soo samaysay, Muusena halkiibuu ka sii waday. Markaa muddo dhowr iyo toban sano ah ayaynu iminka heshiis ahayn, heshiis dhaqaale, mid siyaasadeed uu inaga dhexeeyey labadeenna. Maalgelinta ugu weynna waa nimanka maalgeliyey dekedeenna Berbera, Berbera Corridor iyo bayska military ee Berbera ku yaala. Siyaabo kale oo dhaqaale iyo farsamona way inoo caawiyaan oo badan. Qoladan hadda timid waxay gacan saar la lahaa anaga aan qarsoonayn Jabuuti. Soo qodobkaa ma haysaan? Kambeynkii ay ka qayb galeen, Ismaaciil soo dhaweeyey, aada loogu farxay markay yimaadeen, xaggaa laga soo dhaweeyey oo qodob. Jabuuti iyo Imaraadna halkay kala joogaan waynu ognoo de maxkamada isla koreen, dekedii waa laga soo eriyey. Dekedeennan halkay adduunyada ka gashay dee inagu maynaan gaadhsiinine, shirkaddaa hayse DP World oo Imaaradaa gaadhsiisay. Dagaalka lagu wada jiraana maaha, waa mid caalami ah. Horta qodobkaasi waa qodob. Qodob labaad baa jira, wareegtaa jirtay inaad maqasheen iyo in kale ma ogi. Madaxweynuhu soo saaray, madaxweynaha cusub, oo ah Berbera DP World waxa ay leedahay serviceka dekedda. Soo lama socotaan? Servicekay bixisaa, dakhliga soo galaana waa serviceka ama shaqada rarka iyo dejinta, labadaasun bay qabataa. Waraaq waxaa jirtay ah ganacsatadeenna waaweyn, ganacsade ka mid ah oo warshad daqiiqdaa leh, in digreeto loo soo saaray in isagu wixiisa la dego. Caabiya waa haysaa malmalne ama midiya waa ku aragtay. Marka waxay tahay kala dhantaalid dekedii in la kala dhantaalo ah. Waxaa halkan kale oo aa ogeydeen Ama laydinla wadaagay Arabsiya netna waa joogaaye, in wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti uu ka dhawaajiyey Xirsi iyo wafdigiisii markay joogeen in xidhiidhka innaga iyo Jabuuti aanu yeelanaya uu ku xidhnaan doono sida dekedahoodu u shaqeeyaan, oo taa macnaheeduna yahay in dekedeenna hoos loo dhigo. Waxyaabahaasoo badan horta shakiya baan anigu isleeyahay way keeni karaan in meeqaamkiina hoos loo dhigo ilaa inta laydinka hubsanayo. Kolley dema xidhno oo sida bini-aadanku iyo dee warka suuqa iska jira dee akhriyayo, madax xidhani ma jirto. Madaxdana dee jeel lama geliyo, laakiin meeqaamkeenna waxaa laga dhigay meeqaamkii Axmed Madoobe, kii Deney iyo ka Qoorqoor lagu soo dhaweeyey. Miyaa maqasheen weli? Ilan waa tagaa nimanka maamul goboleedadu iyo meel lagu hadalayo, waanay ka soo noqdaan Imaaraadka, lacagna waa ka soo qaataan, macaamilna waa la leeyahy. Marka doorkan iskiilkaasaynu ku jirnaa meel aynu kasoo noqonnaba. Horta meeqaamkeenna halkaasuu joogaa, laakiin hadba waa sidaynu wax u goosanno, hadba sidaynu inagu amba xukuumadeennan hadda joogta ay wax uga soo goosato loona aamino ayuunbay noqonaysaa xidhiidhkeena dambaynu de kolley sii yeelanaa. Intaasaan idinku soo koobay oo idin salaamaya.
Haa, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan isleeyahay
Waa mahadsan tahay, hadal aad u wanaagsan baad aragtay, aad baa mahadsan tahay.
Saabiriin si inaad saabiriin baa doonaysa haddeer inay hadasho, haddana way degto soo noqotay. Marka Arabsiyo waxaan ku uri baarashuudkiisii wato samada u yar baxbaxa baynu isna siinaynaa.
Haa, aniga waxaan u malaynayaa kolley maxaa la yidhaahdaa, mar haddii madaxda meesha tagtay aan dad xogogaali jirin oo dadka la socda, dadka usoo waramin, wax yar usoo dusin, dee ani waxaan isleeyahay wixii laga sheegaaba kolley wax xaqiiqo jira maaha, waa wax yaroo un soo duulduulay. Laakiin waxaynu isla qaadanay madaxweyneheenii in meeqaamkiisii hoos loo dhigay oo aan maaragtay in meesha madaxweyne maray iyo inay shimbiri martay midna aynan arag. Waayo markii hore madaxweynayaasheenii hore dalka soo maray waad arki jirtay si carabtu usoo dhaweyso, sida maxaa la yidhaha loogu wada safto ee rooga cas loogu daadiyo ilaa iyo intuu gelayo maxaa la yidhaahdaa meesha loogu talagalay, ilaa madaarka loogu meesha soo dhaweynta lala fadhiisto, markaa kafe iyo halkaa lagula sheekaysto madaxda dalka ugu sarreysa, midna maynaan arag. Marka inagu ma doonayno haddaan shacabkiina ma doonayno dee madaxdu wixii ay ku wada hadashay, laakiin waxaan keliya u baahannahay madaxweyneheenii badqabkiisii sida loola macaamilay, farxad bay gelinaysaa shacabkii. Laakiin iminka waxaad arkaysaa ina maxaa la yidhahdaa dadkii qofba intii siduu jeclaa media ula dhex cararayo. Marka aniga waxaan aaminsanahay qof wax ogi ma jiro, laakiinse dad xaqiiqadu waa sidaas.
Caawa Ni dhegeysta, aniga horta caawa qorshahaygu ma ahayn inaan ka hadlo tan, garatay?
Sug, sug, aan kuusoo
Laakiin qofka hadalkaana soo dhex dhigay ka had imika intaa iska soo gabagabeeya, mawduuc kalenu ka hadlana insha Allah, howlaheena arrimaha dibadda iyo waxaas ku soco inaader.
Haa, waa soo dhamaynaya anigu inaadeer. Waxaan uun kolley shacabku taasay wada dheg taagayaan, xataa wadankii waan la wada hadlay. Waa ta maxaa la yidhaha, xataa shacabka mikrofoonka lagu wareejinayo qof waliba dee sibuu uga hadlayaa, war madaxweynaha iyagii mey, madaxweynaha iyagii, madaxweynihii kalena ka daba tegay. Marka insha Allah khayr baynu rajaynaynaa, inagu wanaagun baynu rajaynaynaa insha Allah. Ilahay waxaan ka baryan wanaag meeshaa kasoo baxo, shacabka u dana, dadka u dana. Meesha yar aynu horta deganay waa meel macduuna weeyaan. Laakiin reer Somalilandow inta idinku isku jeedaan waa laydin tashanaya. Qolalkii faqashta ayaan galay caawo, waxa loo diyaar garoobaya reer waliba inta ay qaadanayaan iyo reer waliba halkay ka gelayaan iyo reer waliba say u qaadanayaan. Inaguna nabadeyn nabadeyn iyo sheekooyin noocaasa baynu ku jirnaa. Anigu waxaan odhan lahaa yaan laydin seexinin, shacabkeenana dagaalka jiidda hore ku jira yaan la seexinin. Dhallinyarada maxaa la yidhaahdaa dhiigooda inoo huraya waa in la dhiirigeliyo, waa in la yidhahdo feejignaada, cadowga iska celi. Waa marka keliya cadowga kusoo gaado, cadowguna wayna soo gaada mar kastaba, gaadmay sameeyaan weligood, inamadeena uma soo badheedhaan. Habeenkii markay isleeyihiin way hurdaan ama ay salaada tukanayaan bay soo badheedhaan. Aad baa meel kastaba laynoogu ciilcunsan yahay. Sidee baa laynooga soo saaray Ceeri Gaabo? Bal Ceeri Gaabo ma hooyadood baa leh? Markaa ku socda topic kale ayaan furay aan meeshaba ku jira, laakiinse waxaan uun sheegaya intaynu ina hadal hayno madaxdeena kolle wax xaqiiqaa baynu sugaynaa insha Allah. Waxaynu rajaynaynaa wax wanaagsan in Ilaahay inooga soo saaro. Ku socda.
Bal waxaynu weydiinaynaa Arabsiyo, bal soo dhawow inaadeer, bal nooga waran arrimaha dibadda iyo waxaa maanta cusub.
In adeer, waan dhowahay.
Ilwaade, caawa topic jacayl buu haaye, waa maxay barnaamijkan aad gashay?
Arabsiyo, caawa baarashuudkii ma saaranta misead ka soo degtay?
Baarashuudka waa saaranaya, caafiyow, baarashuudka waa saaranao xaggaa Berbera rabaa inaan madaxweynihii ka daba taga halkaad u dirtay, halka diyaaraddii madaxweynuhu martaan rabaa inaan ka daba tage. Waan ku salaamayaa Caabi, Madarna waan salaamayaa, Muuna iyo dhammaan hablaha iyo inamadaba waan salaamayaa meesha ku jira.
Aad baan kuu salaamay, soo dhawow.
Dhammaantiinba iyo isku filan 99 iyo waan arkaya dhammaan saaxiib sare ninkaan isku reer Jibuutinahay.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Aad baanu kuu salaanay Arabsiyo. Maxaad maanta haysaa akhbaar cusub?
Akhbaar aad u cusub waan hayaa. I think dee kolley adeecadahana waad dhegaysataan. Voice of America laftigeedu way soo qaadatay arrinka cusub. Dowladdii Soomaaliya company u dhow madaxweyne Trump ayay haargaraysatay. Waxayna ku sheegeen iyaku inay u haargaraysteen inaanu ciidanka Maraykanku ka bixin dalka Soomaaliya ama aan mucaawinada aan la joojin, laakiin waa been. Waxay u haargaraysteen inay ishortaagaan aqoonsiga Somaliland ay Trump kala hadlaan lacagta contract. Waxa kambaniga horta magaciisa waxaa la idhahaa BGR baa la idhahaa, BGR baa la idhahaa. Waa kambani weyn, waa kambani looyaro iyo lobbyist iskugu jira weeye. Marka kambaniga 600,000 bay maanta u saxeexeen. Marka haddaad VOA da daawataan, VOA da laftigeedu qaybta telefishinka way soo qaadatay. Laakiin jaraa'ido fara badan baa qaada dhigaya oo dee siday u
Arabsiyo raali marka lobbies labaad bay qabsadeen.
Lobbies.
Kuwo hore waan maqlay.
Laakiin wa ha waa kani waa company weyn. Contractguna waa 600,000 wey, 600,000 weeye. Waana iyagu waxay ku sheegeen markay saxeexayeen, waxay ku sheegeen inaan Soomaaliya ciidanka uu Trump kala bixin ayay u lobby garaynayaan. Kambanigana waxaa la yidhaha, waad Google garayn karaysaan. Waxaa la yidhahaa BGR baa la yidhahaa, BGR baa la yidhahaa. Marka arrinkaas dee dagaalkaasaa socda. Reer Somalilandna dee waa adigan arkaya, dhan walba waxay kaga jiraan wax yaroo macaan oo qabow. Ta iminka 2 maalmood inoo saarnaa waa taa madaxweynaha. Taa madaxweynaha hadalkeedu waxay ku kooban yahay waddanka Somaliland qiimaha iyo qadarinta loo qabo waxaa laga gartaa protocolka ay dowladdaasi u samayso hoggaankaaga ama madaxweynahaaga qaranka ayaa laga gartaa. Protocolku, dad badan baa protocolka moodaya wax easy moodaya. Waynu garanaynaa Soomaaliya waddanka la yidhaaho, wadannadii Somaliland protocolka uu sameeyo dhan xidhiirkaan idiin jaraynaa bay ku tidhi. Waxaa ka mid ah Guinea Conakry ay xidhiirka ugu jareen, safaaradihii joogay Xalane oo u yeedheen oo u hanjabeen.
Kenya oo kale. Kenya oo kale.
Ha, marka waxay ka xanaaqaan waa protocolku wuxuu ka dhigan yahay waddankaasi qiimuhu taagan yahay ama valuationka uu taagan yahay ee waddanka uga tagay ama danta laga leeyahay intay la eeg tahay ayuu qiimeeyaa. Marka maanta haddii protocolkaagii laga dhigay kii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni oo kale laga dhigay, your value is coming down, waa hoos buu soo dhadhacay. Marka taasunbaa macnaynaysa maanta qiimeynta iyo qadarinta ay noo hayaan Imaaraadku. Iyo halkay marayaan, waxay ku dhacday waa wax la isweydiin karo. Waxa sababay waa wax la isweydiin karo. Ma la hagaajin karaa? Waa su'aalo la isweydiin karo. Marka inaad arrinkaa Maraykanka laftigiisa ha la ogaado oo dadku tuurarka la socdaan ha.
Laga diiday ma mid cusub baa kambanigan kii hore Trump iyo maxaa la yidhahda kuweenaaba kasii lacag badnaaday. Intii ay sheegteen in ka badan loo sheegay baan anigu maqlay. Markaas waxaan anigu u malaynayaa inaanay tanna waxba inagaga qaadaynin, waayo Soomaaliya iyadaaba failure state. Maxaaba in dowladahan inagu aynu saaxiibka lanahay inaynu macaamilkooda kor u qaadno unbaa waajiba. Imaaraadka iyo Etoobiya waa labadii buurood aynu ku tiirsanayn. Labadaa buurood waa inaynu maxaa la ku tiirsanaano oo aynu la macaamilo baa dowladeena laga doonaya haddii meeqaamkeenu uu.
Wax Ilaahay abuurtay oo ka dheereeya ma jirto. Waa Mareexaan wey, waa quuluhu, waa adduunyada Ilaahay abuuray quuluhu dubtaa, waa uur bidix.
Wagardhac baa laleeyahay weliba, bal maxaa Cali u sheegay?
Ma uur bidix baa, ma uur midig baa?
Maxamed Cali baa ka jooga wax wagardhacba.
Maya, bal waa urbidixii, waa urbidixii, ku soco.
Waa radamiir bala, waa radamiir, ma radamiir ba?
Shaandhamiir dadee baasha sax, shaandhamiir weeyaan ninku.
Wuxuu ku leeyahay Ciise Riyoor ninka armay gaaja haysta, bal waraysta. Dee maxay waraysanaa?
Ya, ma radamiir ba, Ma uur bidix ba, ma uur midig ba, ma hawraarsama?
Wuu soo koray.
Muxuu yahay ninkani? Waa yuu ka yahay Mareexaankii yuu ka yahay?
Waa wagardhac, wagardhac.
Ninkan waa Mareexaan, ma garatay? Ninkan xawaalad buu Ingiriiska ku haysan jiray, xawaaladii lacagtii waa xaday.
Awal xawaalad
Ninka uu isdaaray xawaaladda ifti buu ka shaqayn jiray. Mareexaan cid wax uma diraysa, waad iska fahmi kartaan, moogta.
Ma 0.5
Waxbaha baa ka
Ilaadeer muud galda ha lagu diro diyaarada.
Jareertu waxay tidhaahdaa sakaaro miirkeeda qabtaa guri Mareexaan ma gasho, ma garatay? Marka Mareexaanka waa sakaaraysta de kan cidna cid waxba uma dirayso. Marka waa maxaa ahayd qoladii Maxamed Cali waa reer baaba'ay.
Wagardhac weeyaan.
Hawiya baabiyey, wagardhac waa Mareexaan walaalkii wagardhac.
Suray la dagaalamaan.
Sur xagee kala dagaalamaan? Hawiya baabiyey reerkan baa dhulkoodii o dhan waa laga qaaday. Alla cid wax u diraysaa. Ninka ugu weyn waa Maxamed Cali ee qurbaa ka jooga ayaa Toora Baadiye. Toora Baadiyena xawaalad baa aamintay xawaaladii.
Wasaan wuu qoslayaa be, iska deji, waana deji inaan arkanay kan reer kuu jeedaa, deji deji, wuu qoslayaa be.
Haa, waa in Mareexaanka weli wagardhac waa nimankeena wataba.
Isba isku dhacsanayaan.
Reerkiisa isku dhacsan yihiin. Haye, ninkii Birliqe muxuu soo qabsan layahay?
Hadduu soo gala maxaa Cali, maxaad u diin weyday ninka uu la baxsan lahay?
Maxaa alma soo galan?
Waa ilaa maadaysat ninkaas saarnaa meesha hadduu qoslo maxaa?
Waniyo Birliqe inaada Ilaahay baan ku dhashay oo Birliqow soo qabsan bal kelmadda dhaho. Muxuu Birliqe inaada laakiin isla nabaya? Nin weyno hogaamiyaa baa tahay, rag waaweyn baa meesha jooga, dumar ma joogaan.
War onkod soo qabo, onkod, onkodka ubaxa soo tuuranaya maanta oo dhan.
Onked, okay, onked yaa soo qabtay?
Balaari, balaari.
Onked waa qolaba markaa.
Armin yaqaana balaari muxuu isaga?
Jibiyo reerkii waa dad baa reer.
Qofkan Hargeysu joogaa, ma garata?
Sida reerka looma dili karo de waxaa.
Hargeysu joogaa haddana kale waxa weeye Jibriil Abkor walaalkii waa Kuraag Jibriil Abkor.
Ku soco, ku soco. Haye.
Bal horta ninku, bal horta ha hadla inuu isaga yahay dee
Ya waa isagii weeye, waa onkadkii maalintii la ballamayaa barmaran.
Ha hadla inuu isaga yahay.
Way maqashaa, way maqashaa.
Haa, onked soo dhow.
Waa dhaweey. Maxaa meesha lagu hayay?
Inaad muud gal, waa diyaarad baan reerkaa kugula baxsanaya haddaa qabiili tahay. Ku soco inaadan.
Qalooc soo qabo, soo dirsaday.
Kan waa inaga dis.
Kan wax buu soo dirsanaya, kana ma reerku ku kacsan yihiin.
Kana reerka isu kacsayeyso dee qalooco bay ballaadheenna waa kaa Sure bal waaye Sure kanba way la baxsanayay.
War Surre adeer, Surraa sheegsi muxuu yahay? Anigu qubays baa ku fadhiya.
Waa qubays.
Qubays baad ku fadhida ababaay sida.
Maxaa khaldan?
Horta suruhu waa laba, ma Ma qadeeyaan, qubaysku ma qadeeyaan, ma garat?
Qubays buu yidhi, qubays.
Qubays ma qadeeyo. Qubays waa deeq, waa deeq. Deeq haddaa aragtid waa waxa weeyaan waxaad arkaysaa waa astaanta busaaradda iyo imaanlaanta deeq.
Haya.
Sababta laga fujiyey.
Ya ma telefoon buu kula soo hadlay?
Sure qaybtii kale waa maxay?
War waxaan la yaaba taqaanaa. War Gabooso, ma maqlaysaa? Gabooso u soo kicinaya.
Dhow saaxiib.
Niyo xalay habeen hore qolkaaga laga baafinaya baa la yidhahdaa, yaa i baafinayay?
Roonka labaad ballaari, salamadow baan ahay, ballaari, ballaari roonka labaad.
Okay, roonka labaad baa lagu balaadhaya sii
War bawasa soo
Salamadow baan ahay, salamadow. Salamadow baan ahay roonka labaad, saa u socda.
Okay, roon labaad baan garanaa sida ku socda Ciise. Taa Ciise dadka way kaa wada dhacayaan Gaboose mooyaane.
Hayde salamadow baan ahay, salamadow ahaan igu socda, ku socda.
Anaga war anaga ka dhacayna u banaan. Ciise waa gridhi. Ciise horta baryahan waxaad moodaa meekaab iyo balow maalin dhaweyd ba horta soo fadhiistay kaamarada Ciise.
Inaad ahay salamadow ahaan ma igu socotaan, maxaad ka sii ah?
Ciise hay waxaa jaalajiga muudka ka gal. Eeg Ciise horta maalin dhaweyd bay ka waaleen. Waxay ku yidhaahdeen markaad hadda soo fadhiisato kaamarada
Gabooso waa garac. Gabooso Ciise adigoo buu kaa baqaa, si wacan ugu soco. Sida
Alukaadii kaamaradu soo fadhiistay. Ninkii horta weriska muu hay.
Haye, ujeedaan le salamadow ahaan igu socda, Ciise ahaan igu socda.
Salamadooda haystaa dee nimankaas dagaal
Garan mayna nagadaa soolamadoodana garan mayna. Masuulamada weli ma halkan aad nagu baraysaa markaa Ciise naga daada walaal.
Solamada horta waa nimankaas, nimanka horta dagaal baa nafta u keenay. Weligood wasiir may helin. Maalin dhoweyta walaa wasiir la siiyey wuu qaadan waaye. Saleebaan Gaal bay waceen. Saleebaan waxaan wasiir caadi oo shaqaynaya mayay kulahaa, ma garata. Waa nimanka laba laxood laga dhacay ee 10 qof dilay. Solamada maalin dhoweytoole kalafoonta laba laxood ka xaday, 10 qof buu dilay, ma naxaa ma garata.
Waa sidee ilaahay ciidan kuwii kaala foota ka cadiray leeyahay garac weeyaa hormar. Maxay dhahay? Wuxuu ma yahay bahalkii madaxweyne maya way taataabteen.
Saleebaan ha loo geeyay kulahaa. Saleebaan wasiirkana muxuu qabtaa? Qaybta dagaalka ku wacaya moogta. Solamadooda dagaal baa ku qufulan gebigoodaba. Yaa beerkaa madow moogta. Marka haddii inaan giftarkooduna waa Kiin Burco. Kiin Burco muxuu diray inaad markaas isku rogu wadaa, traag ma wada moogta.
Muxuu wadaa?
Iyo dhegin libaax iska rogo.
Gabooso ku soco inaadan Gabooso ma maqlaysaa?
Adeer, waxaan la yaabanahay Ciise wuxuu ku leeyahay, wuxuu iska dhigay Ciise nin reer weyn qabsaday. Salmadow haan iigu socda, salmadow baa ku fadhiyaa. Wuxuu arkay ninkaas uu iska baraajeedii qalooco ku fadhiya, waa arkay jifadiisa hoose moogta. Ciisena dabata baraajey buu isleeyahay moogta, kulaa salmadow baa ku fadhiya. Dee reer weyn baa sharood loo sameeyay reer Ameerika.
Waa Amiir Cali Barre iskaga fadhiisto.
Mutirada Cali Barraan ku fadhiya ma tirada taasaaba la qaatay be. Salmadow baa ku fadhiya kulahaa. Ma joogaan baa ka horeysa horta dee qof.
Solamadu diyaaradda saa ugu dhufanayaan, waxay ku odhanayaan waa toddoba xabo ah keya intan diyaaradda xabada iibsana ma
daawanay dagaal ku jiraan ku soconnaa, maba joogaan ba TikTok be. Salmadow ma iyagaa joogaan ba. Wuxuu arkay Ciise deeqa la colay waxaan ku fadhiya warka jifadiisa hoose ma ogtay. Dabeetna wuxuu salmadu ku fadhiiso. Dee aan ma soconayso waxaasi ma garaata. Reer weyn baa meesha lagu fadhiistaa oo dee meesha joogo oo la arkayo. Waa niman aan nama maqlayn baa ku socnaa nama
Midda kale Ciise wuu waalaya. Fiqi Maxamedku waxay la siman yihiin Garxajisoo kale ama Habar Jecloo kale la siman may, wallahi waxay la siman yihiin.
Lama sinin aabbaha was lama sinin.
Lama sina, waa hoos hoos wey.
Hoos.
Maaha, wallaahi bilaahi.
Wallaahi bilaahi baan hoos samayn.
Wallaahi Gaadsan iyo Isaaq baad la simantihiin. Fiqi Maxamed iyo waad u kala baxdaan iyo Gaadsan iyo Isaaq baad leeyahay idinkii qubaysu kaystay simanta wallahi.
Naa dhaaran dee. Warhee dhaaran anigu.
Intaad Gaadsan isu jirtaan isu jirtaan.
Waryaahe waryaahe waryaahe.
War Ciise Muuse joojiya kunkunka, kunkunka joojiyo, diyaarad dira wax kala dirine. Waxaa koofiyadaha Ciise Muuse ku waasheen. Bismillaahi.
Gifti xag koofiyadda hoos uga yara dega, diyaaradaha ku jira. Halkaa koofiyadda ka diraysaan hoos yar u dega. Ciise Muuse wax fahma. Markii gabadha gifta noqota markii waxaa ku bilowday ma koofiyadda waxay tahay arrintan hoos yara dega, idinka arkaya dabatalka. Horta niyow Ciise niman dagaal ku jira ku fadhiya buu leeyahay. Anuguna waaya.
Dala reerka wallaahi solamadu waxba soo diraysaa.
Haa.
Xabadda akee $2 baa la siiyaa, Boosaaso laga siiyaa, ma garata.
Reer kale ku fadhiiso Ciise.
Fadhiyaa. Aniguna reer muumin.
Biyamaal baan ku fadhiyaa, Biyamaal, Biyamaal, Biyamaal.
Ya reer muumin baan ku fadhiya anigu edbiyow.
Gaboosaan kugu xiga reerkaaga waxba kuu diri waayeen.
Biyamaal baan ku fadhiyaa.
Adiga reerkaaga waxba ku diri waa iska fadhiisa.
Waa kulugu ku dira Gabooso ku socda reerkee ku fadhida adigu?
Aniga reer Reer muumin baan ku fadhiyaa. Muumin Cismaan.
Muumin Cismaana.
Ah, Biyamaal baan ku fadhiisanaya wallaahi bilaahi.
Muumin Cismaan ku waaye markaa.
De waa annaga. Adu maxaa kaaga reerkaygii?
Okay, waay ku socda Muumin Cismaan ku sheegaya bal waaye.
Gelinaya muuminka sii socda maxay tahay? Wallahi inaan lagu soconayni. Gurtun gurtun soo qaatay.
Muxuu yidhi? Waan ku fadhiyaa. War wixii ii sheeg.
Muumin Cismaan.
Anaa ku soconaya, sheeg.
Muumin Cismaan.
Innaa lillaah.
Innaa lilaahi wa innaa
Saasaa reer loogu fadhiistaa Ciisow. Salamada baad nala soo dhinac fadhiisanaysa annaga. Ruuxa naga dejiniyo.
Ilaa ilaahay.
Waa ninkaa reer Mumbi waa baasati laa dheere.
Balaari, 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 balaari. Alla salamada.
Okay, adiguna yaad ku fadhidaa?
Waa iska baabiinaya.
Yaad ku fadhidaa adiguna? Sug sug, kana ciduu ku fadhiyaa sheegay. Yaad ku fadhidaa?
Inaan doorta anaa ku xiga dee inaan.
Ilma
Anaa ku xiga inaan limanka salamadu way iga qaldatay inaan wadka arkaye.
Waan kuugu xejinaya wallahi Ciise suldaanaada.
Wallaahi cid aan Maxamed koo farsin weligay.
Okay.
Waa maasati laa dheere. Saasaa reerkaagu inaad reerkaagu ku fadhiisata libaax usan qaraa.
Muumin la
Nagala tagan leo.
Okay, yaad ku fadhidaa? Waa barkada qabiilkaaga sheeg, ha lagu socdee waxa tahay.
Ansaref Maxamed mihiniyo maxaa ka sheekanaysaa?
Reer Fuqo Maxamed.
Ah.
Okay, Fuqo Maxamed ku soco ee bahalkiyo haddaba Gabooso. Fuqo Maxamed iyo ka garan.
Gareeye maaha meesha Muumin Cismaan baa lagu fadhiyey kulaafiq Maxamed cidba kama joogto. In horta waxa weeye in aniga miid laga soo dhinac fadhiisto. Waxaa khalada Ciise Riyoda isku dayey salamada wuu furay, waa shaqeyn weyday.
Wax u diray Muum Ismaan ma ahayn.
Wallahi waa Muumin Cismaan iyo
Ilaa Muumin galda Muumin Cismaankiisa u diree.
Wallahi Muumin Cismaan kaga diray aniga horta sareero inaad koobi garaysana taleefanka Maxamed baan ku fadhiisanayaa, khalad weeye inaad reera waxa weeye inaad meyd baad naxaj ku soo qaaday, inaad meyd naxaj ku soo qaaday waxa weeye la soo dhinac fadhiisato waa khalad weeye. Fiq Maxamed ba keligaa baa ka jooga. Wixii ugu dambeeyey waa ka baxay, shimbirta reeda dhacday bay ahayd. Wax kaloo meesha allaalay ku jiraa ma jirto. Marka inaad reere waaweyn ku fadhiisataa bay ahayd at least inaad tirahda reere waaweyn baa ku jaalij.
Libaaxa isay luuqa iga soo qora idinku fadhiiste.
Ya marka inaad Muumin Cismaan cid baraajeyn kartaa ma jirto, walaa Fiqo Maxamed walaa budhuu badhaa wulu walaa waxaana ma baraajeyn karayaan, ma garatay? Marka inaad biyow meydka naxaja ku qaadniyo sadheero yaar waa soo lugooday. Imika 10 daqiiqaad fadhida waxaad
Hadlay kulaha kulaha sandheer ana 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 muuminka waa Gabooso ciwaan kale wata ma iska gelaysaa dabka.
Wallahi wallahi billahi taala waa nin, wallahi waa nin Muumin Cismaan, wallahi inaan aniga ahayn waa la garanayaa.
Muumin Cismaan ninkaas waa la garanaya inaad arag. Maxaa reeraha yar Muumin Cismaan ku qaraacna maxaa ahay?
Nimankan baa kala shiishnay, anigu bakayl baan qabsaday lacala.
Maxamed Fuqo Maxamed
Waa dictoorkii ninku, waa dictoorkii ku soco.
Wallahi waa la garanayaa.
Fuqo Maxamed cidba kama soo gashaba. Fuqo Maxamed waa reer Madhay, Mareexaan baa madhayay. Sandheera ka nool. Nimanka waxaa yaala waa guutaalaha.
Ninka waa muumin Cismaan Gaboos annaga nawaaleysa baa kuu soo diray dhakhtar miyuuna habar yoonisa kalaan xaguu muumin ka yahay?
Haddaanu qofka guutaalaha.
Waa Muumin Cismaan qoladiisii soo maaha, anaga salamada baan ku fadhiisanay lahayn maxaa ka sii nimanka.
Fuqo Maxamed Sandheere horta wax ka
Waa reerkaygii jibada dana ku fadhiisanayaa.
War ma garaacayde. Noqon ma iska jiraaye.
Sadheero maxaa adiga koobi garanaysaa? Fiqo Maxamed mama joogaan be.
Mudgal Sandheero leo. Indhaha ninkan meesha kala soo jeeda.
Maanta
Ciise balaadhi la helay.
Horta
Dadka ma kala baratid miyaa? Nin iska yaree Sandheero Ciise ballaari dee.
Okay, Ciise qabiilkee ku fadhidaa? Wareere deeqa lacow qabiilkaad ku fadhidaa
Biyamaal, Biyamaal, Biyamaal baan ku fadhiyaa, Biyamaal balaari balaari nin Biyamaala fadhiya.
Okay. Biyamaal. Dee biyamaalka kala qaad, biyamaalka meega baroor xarfaa ka dhashay maaha.
Waa reer ballaaran wey, isma saaran gaasa baa ku fadhidaa ma biyamaalka kaa
Reer ballaaran buu fuushay ciida had Ciise hadda waa loo afka hadda lasoo diraya libaax.
Inaa Biyamaal oo dhan baan ku fadhiyaa, adiga maxaad ka galay? Biyamaal daxeer baan ku fadhiyaa.
Baroon xarfa ku saar garee, baroon xarfa waryaha.
Ma diyaarad baa mise waa libaax horta dee Ciise waxyo isweydiiya.
Nin baa giftirraba ka ah waa Muscab iyo Baroona, ma cid kalaa joogtaba? Biyamaal ma joogaane.
Markay joogaan dabaalanta.
Markay
Markay joogaan.
Ma niman marka jooga ku fadhiisanaysaa, waa waalan tahay.
Ma niman marka jooga waa Arsenal, waa Al-Shabaab. Markaas waa isqarxiyaa, waxa ma hayaan. Waa xayraamin qarno beeraha iska foqda qotaan. 50 nin baa beri ciidanka iska qoray biyamaalka oo nin habar gidiraa isku qarxiyey. Waa niman dabar go'ayba niman kale ku fadhiistay. Waa garan. Cid alla cid wax u soo diraysaa ma jirto. Marka meel ka sokaysa ma joogaan. Gaantintan kale oday ma arkay iyo waxaa jooga meesha moogta. Markaanu Ciise dhiyo halkaa horta uu la waayayba. Biyamaal. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Muumin caliga kuu dhaantay aad ka daba gasho.
Wallaahi oo bilaahi biyamaal waxa akishaa dhacda biyamaal ma garan.
Anaga tusaalaha nagu soo qaadan sultaano naga maxay tahay? Annaga baa tusaale naga dhigaysa. Waa ciidagalaa dhaama baa tiraadi.
Akishaa dhaamay. Okay, yaa reerkiisa ku fadhiisanaya? Reer yaa ku fadhiisanaya?
Naa xidigtay, adigu hal reeraad ku fadhiisataa ma jirto abaayo miya?
Ama Turki baan ka dhasho adduunkaba maxay haytay arsaaqee waxaan ku uri, laakiin maanta maaha.
Dee libaaxa lagugu dhufto.
Waar miyo may maqlaysaa? Dee maxaa idinka siya? Waar meedaa maqlaynin?
Haa.
Dee inaadan aniga haddaa maqlaysaa, Carab baan ku fadhiyaa. Dee caadi waxay meesha iga turteen, Carab baan idinku idhiya, kaa ka qaldantiin.
Ma Arab baad tiri?
Arab anaa soo socday.
Wallaahi bilaahi tallahi, Carab baan idinku idhi.
Okay, arabkaaga waaye.
Arab waa madhana usoo socday Arabe.
Waa Ciise reeriyo dhan buu gacan marinayaa.
Gacantaad marinaysaa maxay tahay? Kolba reerba ku fadhiisanaysaa.
Ama idinkaa qalday dee, idinkaa qalday. Anu Carab baan idinku idhi markii koowaadba.
Ciise waa nin weyne. Hadda imika wuxuu ku fadhiistay Aadan Madoobe, Islamadow, qolyihii mid madoobaayoo dhan intuu ka cararay buu isiri haddana biyo ku maydho, biyo maal buu tegey. Hadda imika haddana Arab buu calaamadsaday. Odaygu waxa weeyaan hadduu arkaba qof giftira, waxa weeye waa ku fadhiya way micnaheedu. Ciisow, Arab waxaan u malaynayaa inaad waxa weye halkaa ku hungowday. Sida aad u fadhido unbaad u fadhiyaysaa dad Arab ku fadhiisatay. Labada inaad waxa weeye barkad ku fadhiisatay ahayd, barkad waxa laga yaabi lahaa imika in libaax lagu dhufto ama waxa weeyaan universal arrintaa ka noqon ku odhan lahaayoo barkad ku fadhiiso.
Caligan waa yaa Muumin Cali baa caawana qabsada baad maranow yaa.
Maanta waad la weyday, Arab baa ku fadhiisatay. Arabku aad bay u dhiig baxeen dagaalkii dacawleyna oo ku socdaa, durriyadiina dawa cumaamadeena magacii buu bedeshay. Ninkii Muu Axmedna safar buu ku baqayay. Horta maanta way ku dhabaatay Ciiso, halkaasaad fadhiyaysaa bay ila tahay intaad ku jiri karaasoo ku jiraysa, cid alle cid kaa badbaadinaysa wallay ka taa iminka xataa qof kuma soo socdo Ciise.
Arabka kala qaad, ree Cali.
Ree Cali, haa, ree Cali Fadhiiso wallaahi.
galeen Arabe. Ya.
Yaa.
Okay, ma ree Cali dagaal jecel baa ree Cali, okay.
Niyowsan dheere janis baa u bannaan, hal janis baa u bannaanoo.
Dandheere ma imika waxaa lagu socdaa Ciise weeyaan iyo Arab.
Mee Ciise waa ku soconaynaa, laakiin janiska labaad waa ninka la idhaha Sandheere. Ma socotaaba weli la leeyahay, moogta.
Ha, okay.
Waxbaa u yar diyaara meesha telefoonaa lagu soo wada hadlaya kule daan waa iskaga soo dhex.
Waa bartayda ida waryaa, Ciise ku socdo, ku socdo.
Okay, adiga reerkii Fiqi Maxamed waa la waayay, soo maaha?
Horta
Waa joogaane.
Haya, imika aniga horta yaa igu fadhiisiseen miya? Waa laydeen anigu yaan idiin sheegta.
Yaa waxaad sheegatay barkad.
Inaadan Cabdi kuumadaan idinku idhi waa weelantiini. Inagoo maxaa ka siya?
Cabdi Kumada miyaan ahayn?
Kuumaday.
Baalkii ma duushaa?
Maxaa idinka siya?
Waa ogaadeen.
Maalik nin la yidhaahdo quraa ka joogi jirayba.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah.
Wallaahi waa ogaadeen walaalkii, waa ogaadeen walaalkii. Weligaa maad aragtay reer isu adeera? Waa reerka keliya.
Waa Walaalkii weya Sultan Cabdi Kumade.
Wallaahi waa ogaadeen walaalkii Cabdi Kuumade.
War ma duushaa walaalkii Waadan maaha, waa ma duushaa walaalkii.
Adeer waa ogaadeen adeer.
Haddaaba uu sii go'ay.
Cabdi Kuumade.
Hadduu sii go'ay.
Raabtigay ka dhamaada, raabtigay ka dhamaada.
Hadduu sii go'ay.
War Cabdi Kuumade ma taqaanaa show?
Ka dhamaada.
Cabdi Kuumade Waleemba iyo waxa la yidhahdaa iyo Wareeqe, waa labadaa qoys ba u kala baxaan. Cabdi Kuumade waa ogaadeen adeerkood, soo maa? Libaaxow, soo saa maaha? Sax maaha mise waa
War waa ogaaday adeerka, cidna kama jirto.
War maaha, waa ma dushaa walaalkii baa lagu yiri, ku soco baash.
Ma Cabdimaalig nin laydhaa baa ka soo gala. Cabdimaaligna ogaadeen baa xaasiliyey, dhameeyey sida adeer u lahaayeen, adeero, adeero Cabdimaalig.
Maxay tahay?
Madaxweynahan kaa dhigana.
Sultaano waree abwaan maran markaa iminka raabtigay ma joogaan, raabtigay maxaad ku galaysiin markaa? Ma joogaan, ka dhamaada, ka dhamaada.
Awow.
Fadhiyaa.
Ah, kuma fadhiisan kara. Ciisow bedel, bedel, Ciisow bedel.
Jacaylkaagaa ku fadhiistay.
Jacaylkayga u bedel reerka qalbi bedel, bedel, waa raabtigay, bedel, bedel.
Ciise safiirku Yeesuf ku fadhiisa buu kuri safiirku.
Yes, iyagii baan qadaynin bay maxaa lagu fadhiistaa? Inaan hay salamadoodaasa iga jidhay baasha inaad bal salamadu may markii Mu'min Cismaan wax dirayay. May salamadu wax dirtay inaad wallahi billahi taala iminka ma
War Ciise yaad ku fadhiistay sugliba xafadiga balaan.
Maya, war anigu cidna kuma fadhiye. Anigu haddaan fadhiisanay reerkaygun baan ku fadhiistaa.
Reerkaaga, okay, reerkaaga de war roon labaadkii soo ma hadda reerkaaga ku fadhiisan kartaa, adaa ku taala. Waa roon two. Ha, waa roon two, reerkaagaad ku fadhidaa, waa hal libaax.
Hal libaax maxay tahay? War waa diyaarad libaax iyagaa dirsaday, maxaa naa galay?
War horta ninkan wallaahi horta ninkan horta reerka ugu dadaalaa, laakiin reerku kama war hayaan, ma garata?
diyaarada.
Waay.
Ninkaas energy buu hayaa yaa.
Aduba Muumin Cali baa.
Muumin Cusmaan miyaa?
Acuudu acuudu, Muumin Cismaan baa iskala bixiyey.
Waa labaaba la diray, xaggaasu ku dhacay dee, halkaasa fadhi.
War ma ayaa xidigtiina waa loo diray.
Ayaa.
Ciisow, taasi waa dhoolatus.
Dee walaal Walaal dhammaanteen Muumin Cismaan baa iska wada noqonaaba.
Noqotaa ma dhammaantiin.
Fariintan anay igu socotaa, anay caadi igu socotaa fariintani.
Ayaa.
Iga bareeje,
War bal waa tana sug, waa bal sug, qubayskan in la baraajeeyo.
Warniyo fariinta Muumin Cismaanku anay igu socotaa.
qubays Qubays reer ma laha miya?
Wallaahi bilaahi tallaahi anay igu socotaa.
Qubayskani balbalaa reer baa diyaarad buu ku fadhiyaa. War qubayska bal halala baxsado. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa barkan abwaarmarana wax dheh. Wuxuu anu reerkii qubays baa ku fadhiya, abwaarmarana sii daa.
Innaa lilah. War deeq ni horta ninkaa Deeq Qubays markaad aragto maarata Deeq baan xasuustaano. Ninkaas horta cidna wax ma siiso, laakiin reerkiisa afka ku wadaa. Qubays iyo Fuqi Maxamed suruhu waa laba meelood, meel baa qallalan, qaybtan qubaysku waa qarax ma gara, waa reer Galkacayo iyo cir toogta iyo hub iyo balaayo iibiya, laakiin Fuqi Maxamedku iska yaro qoya. Iminka Deeq markaad aragtay inuu kacsanyay miyaad arago xayraannima ka muuqataba, saasuu labada qowlo lagu xumbaynaya, bisaaradii baa daaqad looga furay iyo yaalaantii moogta cid alle cid wax u daraysa ku socda halkaas kaga hadlay.
Waar deeq loocoo la baxsada Fiqo Maxamed maaye. Meeshaas meeshaa horta yaa ugu laadheersan ugu sarreeya?
Abwaamaraga surra waa laba qaybood.
Waay.
Marka runta waa nimanka Fuq Maxamed iyo nimanka Qubays weeye, ma garata?
Waay.
Fuq Maxamedku waa dhanka qoyana, ninka ugu caansan ee u dadaala waa Deeqa Loocu. Inta waa iibgeeya reerka, enerjiga ugu badan buu ku bixiyaa, ma garata?
Haye.
Ninka keliya baabal fikirka u ah, qolka u soo fura maalgiftir waxba dee Deeqa Loocu ba u ah, wax kaleeto soo garay.
Kan Cabdalle waa kuwan wax diraya reerkan qubays, maxaa ku dhacay? Anu maba yaabana.
Dee waa garan waayey.
Habaarkan qubays ku dhacay muxuu yahay?
Ma soo dhoofaan qubaysku inaan ma soo dhoofaan, cir toogtay joogaan.
Ma soo dhoofaan, dagaal bay ku jiraan maa.
Halkaas hubka ku iibiyaan, ma garata? Aawo Yurub qori la suma ogolo, qof bilaa qori Yurubsi u joogi kulaha, ma garata? Ma soo dhoofaan. Ninkii koowaada soo tahriibay Fiqi Maxamed waa Deeq. Bismillaahi raxmaan.
Wadiga qofka afhayeenka beelaha subeera waa lagu qorantay, maad soo qabsan lahayd inaadan ku soco sida ku soco kan inaan maxaad caynabaad fadhiya, maxaad cayna waxba loo diri, waa afhayeenka we maxaa nafa waar ku soco ninkan.
Yaa adeer, waxa weeye dee arrinkan cid u maqan ma jirto. Deeqa horta deeq waa nin adag, laakiinse dee reer waxa weye ninku waxa weye haddaan reer ka dhalaan ma soconayso moogta.
Deeq waa bilaa tol.
Haddaanad ku tiirsaneen waa iska sida Ciise Riyoolo kale weeye, reer kuma tiirsana, ma garata? Keligii buu iska socdaa. Waa sida
Ciise Riyoolo wuu isqardee, Cali Bariisi hadduu ku fadhiisan lahaa waxaasaa ku dhici lahaa inaad libaax waa lagu dhufan lahaa.
Ha, waa iska sidaas, waa sida Ciise oo kale.
War Subeer Awar kordhinay wataan horta maanu jawaabo. Subeer Awar qofay wataanoo caananaha soo qabsado Maamu Cusmaan kulahaa.
Sabaar wal kuma joogaa, sabaar walka ma ku sibalhoynaha inoo wad dee horta deeqa maan libaaxi loo diray deeqa loocow.
Xaggaa looga diray inaadeer? Wallahi bay ka
Waar waa la dirayaa qubays.
Degdegina wuu wacday qubays buu wacday.
Haa, ku socda abaalmarina markuu ku socdaa weliba dadka ugu
Inaadeer qubays.
Qubays waa wallaahi Qubays oday baa ka jooga wallaahi, magaalaan isku magaalo deganaa jirnay, ma garata?
dheeraa.
Hal oday baan isku magaalo deganaa jirnay, 70 qabiil oo qubays u biilka u diray.
Waar abwan kii dhagaxaynala jebin jiray ma qubays waa kii madoobaa?
Marka Qubays waa wallaahi bilaahi qubays ma marka cadii tobankaa dollar u dir, Gaalkacyo soddonkaa u dir, ma garatay?
Wallaahi waan gartay kii war kii adiga kaa darnay
Odaygaasoo dhan bay qubays juri jireen. Maalintuu xanuunsada qubays way usoo wada ducayn jireen, annagana soo garaaci jiray, adeerkii ma ahayno, maxaa kuu dhacay Maxamed? Waaye qubays markaa qubays ninkii labaada soo tahriibana waa Deeq. Deeqna cidna telefoonka kama qabtaba inaad wadankaa ma garan. Hadday maanta gabadhi ku xanuunsato Talyaaniga Deeq baa u tegaya. Gabadh qubays hadday Faransiiska ku xanuunsato wiil isagaa u tegaya, ma garan?
Guutaalaha iskaga fadhiisa.
Ninka reer waa garbabeelay ninkan, waa ka naxaa, ma garata?
Cabdalla Guutaale ku fadhiisanaya u bedela. Cabdalla Guutaale ku fadhiisanaya.
Cabdulla Guutaale u bedela.
Yaa iska bedelay.
Haddaa i bedeshaan Xasan Foqomar ii bedela oo qubays ka mid ah, maxaa khaldan?
Nin warsageligii abtayaashaa baad iskaga fadhiisan.
Weligay
laba gadbadood oo dhuxulaha lagugu dhuftay.
Weligii anima yaasinin ayaa haystaa intaan tubara ayaa waa maqan yahay, waa gartay. War aniga Xasan Foqomar hoos uga degay hoos uga degay.
Wallahi wuxuu kule wasakari ka saddex dhexrood oo kabtana ha lagu fadhiyo.
Waxaa igu darnayd Suldaan Halaagow deeqa loo cunto tiriq tiriq tiriq, yaad ku fadhidaa Fiqo Cumar ilaa hal diyaarad buu soo diyaarsaday, waa la gooday.
Waxaa annaga marna ku degdegnaaniyo Ciise Riyoole waa la iska fadhiyaa.
Haddaan soo ballansaday oo sii carari lahaa moogta markii diyaaradda lagu dhuftay inaad
Sheekhow, libaaxuu soo socda.
Libaax waa soo guuxayaaye.
Inaan kan soo qubaysan dhoo xagga inooga tuuro hadda aniga ee ballaadhi anaa hadda lagu dhufanayaa.
Ciise Balaari hadba reer buu sheeganayaa.
May maqlaysaa?
Hadda reerkaagaa sheeg.
Ah, Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle.
Okay, Muuse Cabdalle, ciddii dowladda.
Wuxuu yidhi mataqaana Ciise.
Madaxtooyadii buu ka fadhiista wallaahi Muuse Cabdallo isfurta.
Waa meel adag ku socda Muuse Cabdalle.
Wallahi madaxtooyadii buu galay haddii madaxtooyadii
Waniga Gaboosaa ka dhaansanaya, Gaboosaa ka dhaansan madaxtooyada.
Ariya dee wallahi horta madaxtooyadii meel adag buu galay, waa la dirayaa taana hubaday. Madaxtooyadii hadduu galay mar waa Muuse Cabdalle, waa reerkii Garxaj ba ugu qoyinaa ma waalanta war ma garata. Arrintaas ceeb bay noqonaysaa haddii odaygu Muuse Cabdalle caawa waa god.
Muuse Cabdallaha giftirka ka soo jeeda waa ka horta Gaboose waxaan waxba hayn baad buunbuumisaan waa iyo giftirka ka soo jeeda Muuse Cabdalle.
Muuse Cabdalle waa madaxtooyadii, waa ciddii fiilada, ma waalanta.
Guleed aw guleed.
War waxa markay diraan baa la faaniyaa, reer aan waxba dirin baad faaninaysaa u kaadiinaadeen.
Meel waliba ka jawaabayna arrintaa.
Waan muud galnay wax Muuse Cabdalle wax diraya maaye hadduu u kaadiniyo.
Halkaa hadduu galay odaygu waa ka jawaabayaan arrintaa inaad tahay.
Annaga ha noo macaanaynina, u kaadinaadeen annaga baashana dhex marsan marka la diro oonu halkaa aragno waa annaga hadda muuminkii waanu hadal haynaa Muumin Cusmaan iyo
Ciise positionkii lagu talagalay hadduu ku fadhiistay meela.
Waaryaha Muumin Cusmaan buu wakaa iskaaga baray oo caawa dhan Muumin Cusmaantaasaanu haynaaye naga daaniyo Muuse Cabdallahana.
Bal ku socda Muuse Cabdallah.
Fadhiyaa ma waxaa ka dhashay Cabdiraxmaan Ciro?
Qabsaday waa arrintaas waa ka jawaabayaan meel.
Cabdiraxmaan Ciraa ka dhashay haa.
Had meel giridhiyuba qabsadayba Ciise Riyoole wuu khaldamay walii bilo wallaahi inaan libaax baa jirta xataa diyaarad loo dirin anay weydii daqiiqadana 5 daqiiqo u qabo. Dadkan ma kala taqaanaan qofku adduunku waxaa la yidhi markaad.